Qof hadduu gurigaa kugu imaadana wey aa isku dagaashin aaba qaldanbo.
Maanta waxaa u imaaday saaxiibkay Cabaas oo aa aragteen muddo badan aa isdagaalnay. Marka maanta waxaa rabaa aniga saaxiibkay ahay waa iska cafiyey. Marka asna waxaa dhihi rabaa, saaxiib miyaa, rag waa isdagaalaan. Waxaa rabaa maanta in ay cafisa kugu imaado gurigaaga aa kugu soo booqday, ma fahanti? Marka waxaa arki doonaa reactionkiisii iyo wuxuu sameyn doono. Nakeena.
Waa ku faanaa ciyalka xaafade aba korbaro waa in.
Anuwa war adaa arki doone. Tartiib. Dagaal makugu imaanay maanta. Waxa waaye, waxaa rabaa inaan wada heshiino. Muddo badan waa isdagaalnay, waa aragtay.
Sax.
Maanta ragaa nahay, waxaa fiican inaa iscafinaan adi ilkii carab waa isku dhow, way isgaaraan. Marka aniga walaalkii tahay, maanta gurigaaga adoo fadhigaa waxaa kugu soo boqday inaa iscafino.
Intaa banaanka kugu soo baxaa waxay tahay saxaab gurigayga ugu imaaday. Waxaa waaye, qof hadduu gurigaa kugu imaadana wey aa isku dagaashin aaba qaldanbo. Marka saaxiibkay waxaa waaye, wax kuma qabo, ana walaalkay ahayd, haddana walaalkay tahay, ma fahamtay? Marka caafiya tali bis.
Sidaasan laba dhuuxiyo jidhka nahay, dhiigu wadaaga walaalo, hal qof baan ka dhignay nabid.